Barnaamij aan ugu tala galnay 1da Luulyo, sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay maalintii xorriyadda ay qaadatay ee dowladda Soomaaliyeed amaba shacabka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamadii soo maray gumaystayaasha, kuna dadaalay in muddo abaheeryada gumaysiga siday isaga ridi lahaayeen, taasoo kifaax dheer loo soo maray oo aan loo kala harin, oo dadku ay u arkayeen intii heeryo gumaysi ay saaraan lahaayeen inay ka habboon tahay inay dhiiggooda daadiyaan si markaasi ay calan u helaan xora oo ay ummadaha adduunka ula mid noqdaan. Waddan walbaaba mar ayuu xorriyaddiisa qaatay marka la fiiriyo, laakiin Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ku yaalla ayaa waxay ahaayeen dalal ay u suurto gashay halgankii dheeraa kadib inay xorriyadda helaan 1960kii, taasoo la yidhaahdo sannadkii 60kii waa sannadkii qaaradda Afrika. Soomaaliya marka la fiiriyo xorriyadda, 26kii Juun ayay ahayd markii ugu horreysay ee gumaystihii Ingiriisku uu xorriyadda laga qaatay, kadib markii dagaal dheer lagu qaaday gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo 4 maalmood kadib, waa 1dii Juulaay 1960kii, ayaa gobollada koonfureed Talyaanigu isaguna xorriyaddiisii laga qaatay, taasoo keentay jamhuuriyaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Haddaba halganka la soo galay wuxuu ahaa miday u dhan yihiin guud ahaanba Soomaaliya oo aan loo kala harin. Waxaa jiray wufuud kala duwan oo Soomaaliyeed oo ku dadaali jirtay mar walba inay la kulmaan waddamada mustacmarada ay markaa ku haystay dalka Soomaaliya. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa siyaasi isagu Soomaaliyeed, xilal kala duwanna dalka Soomaaliya ka qabtay. Bishii Mey sannadkii 1960kii ayaa isaga iyo wafdi ay isla socdaan amaba hogaaminaya waxay yimaadeen magaalada London oo ah xarunta waddanka Britain, maadaama gobollada waqooyi Ingiriisku uu xukumayey. Bishaas Mey ee 60kii waxa ay la kulmeen wasiirkii dhinaca mustacmaradda ugu qaabilsanaa dowladda Britain, waxaana loo sheegay dadka Soomaaliyeed maadaama ay muddo gumaysi ku jireen inay xorriyaddooda heli doonaan, loona asteeyey maalintaas. Halkaas ayaa kulankii kadib waxaa jirtay khudbad aad u muhiim ahayd oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan laga daayey oo uu maalinkaas bishii Mey uu jeediyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ka sheekeeyey in kifaax dheer la soo galay, Soomaaliyano ay mar walba odhan jirtay gumaysi ayaanu ku jirnaa oo dad ajnebiya oo shisheeye ayaa nala jooga. Waataa maanta nala oggolaaday, ayuu yidhi, in aynu dadaalkeennii dheeraa kadib iyo kifaaxii aanu xorriyaddeenna qaadanno. Soomaaliyey, waddo dheer ayaa ina sugaysa, ayuu yidhi Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nama hortaagnan namana hor taagnaan doonaan kuwa aan ka sheegan jirnay ama aan ku horumarsiyoon jirnay, laakiin iyaga annaga ayaa nala ka rabaa haddaan Soomaali nahay inaan noqonno kuwa dantooda gartoo hore u socda oo waddadaas dheer ee ay hayaan marna aan ka weecan. Hadalkaasi hadal qiimale oo taariikhiya ayuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariistii janno eebba ha siiye, uu ka jeediyey bishii May magaalada London sannadkii 1960kii. Markii haddaba la tegey ee Soomaaliya ayaa 26kii Juun waxay ahayd habeenkii calanka buluga ah la saaray, 4 maalmood kadibna ay noqotay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed aad bay ugu guuxeen runtii inay xorriyad helaan 1960kii, xilligaas oo loo arkayey in wakhti dheer oo halgana la soo galay, dad fara badanina oo magac lahaa iyo mug iyo maamuus ay ku dhinteen guud ahaanbaa xorriyadda, hadday tahay dhinaca waqooyi iyo hadday tahay dhinaca koonfureed. Dabcan waxaa jiray Soomaali kale oo aan ahayn waqooyi iyo koonfur oo iyagu waddamada dariska ah marka la fiiriyo, Etoobiya oo kale, kelinka shanaad iyo NFD gobolka Waqooyi Bari iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iminka oo dhinaca Faransiiska uu gumaysanayey. Haddaba israacaasi la israacay ee dalka Soomaaliya waxa ay keentay in la sameeyo nidaam la isugu yimid oo ah doorasho iyo in wax la wada qaybsado. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya waxa uu noqday, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan. Muddo ayuu hayay xilka. Kadib doorasho kale ayaa la galay. Waxaa ku guulaystay 67dii, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka la joogo 1969kii ayaa waxaa dalka qabsaday military uu horseed ka ahaa, Allah u naxariistay, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Ra'iisul wasaareyaal ayaa soo maray dalka xilliyadaas oo ah, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagoo madaxweyne intaanuu noqon haddana ra'iisul wasaare ahaa, Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo weliba Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo isagu ka horreeyey oo ahaa raggii muuqday ee halganka oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana si aad iyo aad ay ula xaalayeen isaga iyo raggiisu si dalka loo gaarsiin lahaa xorriyad. Raggaas aan tilmaamay ee dhintay dhammaantood waxaa lagu tilmaami karaa rag ay ka go'need in dalkani uu wax noqdo, rag aan u jeedin dan gaara.
Rag aan u jeedin marnaba ama daqiiqad aan ku fakerin jaabkaaga waxa galaan, laakiin ku fakerayey ummaddaasu inay noolaato oo ah ummadda ay u dhaarteen halgankan ay u soo galeen. Ragga aan sheegayaa, daawadayaal, waa Allah u naxariistee Aadan Cadde, Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Allah u naxariistee Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Raggaa aan sheegay oo 9 sano oo ah xilligii rayidka ee laba madaxweyne iyo saddex ra'iisul wasaare iyo xilligii kacaanka oo uu madaxweyne ka ahaa dalka Genaraal Maxamed Siyaad Barre, hogaamiyeyaashaasu ma aanay ahayn rag wax doonayey hadday hanti tahay, oo weliba qaarkood hantidooda ayay geliyeen marka la fiiriyo ama gacantooda ayaa furayd, sida Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya iyadoo soo martay 30-kaa sano oo dowladnimada ah, marka laga bilaabay 60-kii ilaa 91-kii dowladda militarigu ay dhacday, waxaa la odhan karay ee dhaliilo inay jireen 30-ka sanaba, laakiin maxaa dhaliilahaas ka badnaa? Wanaagga ayaa ka badnaa hogaamiyaashaas aan sheegay ee dhintay dhammaantood, Allah u naxariistay, ay wadeen. Dadka la shaqaynaya ama wasiir ku-xigeen ama wasiir ama maareeya ama taliya khalad waa uu geli karay, laakiin waxaa loo arkayay inay ahaayeen daday ka go'nayd inay wax noqdaan dadka Soomaalidu. Maaha keligood, waxaa jiray rag janano ahaa 60-kii ilaa 91-kii, waxaa jiray rag wasiirro ahaa, rag baarlamaanada ku jira ayaa jiray oo hantidooda u horay oo dadka soo dhoweynaya oo wanaag badan uu ka muuqday. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi. Marka waxaa loola jeedaa waxa weeye, runta marka loo hadlo, laysma xaasido. Hogaamiyaashaas aan tilmaamay waxay ahaayeen dad runtii ay ka go'nayd in dalku uu wax noqdo, dadkuna wax noqdo, laakiin iyagu dan gaara aan wadan, oo maanta aan la odhan karinin hebel ayaa hanti meel heble geystay ama meel heble guri ka dhistay ama arrimo noocaasi ku kacay. Mar kale aan dib u milicsanno heesihii 1960-kii iyo hobollada Waaberi iyo abwaaniinta iyo jawigu siduu ahaa.
Waki aynu rabnee kifaxi isagale, waki aynu rabnee kifaxi isagale, Soomaalay kulliga kulmiya la sudhe kadaba dhaha ay.
Wahagaag daawadayaal, heestaas Allah u naxariistee fanaankii Soomaaliyeed ee caanka ahaa Maxamed Yuusuf Cabdi iyo hobolladii Waaberi ayay ahaayeen. Marka la fiiriyo, waxaa jiray fanaaniin Soomaaliyeed oo xilligaa iyagu si aada codadkooda ugu beegsaday inay qaadaan heesaha waddaniga ah ee dadka lagu dhiirigelinaya, farxaddana lagu muujinayey, iyo abwaano kale oo Soomaaliyeed. Hibo Nuura waa fanaanad Soomaaliyeed oo iyadoo aad u yar markaas xorriyadda la qaatay. Dabcan fanaaniintii da'da yareed ayay ahayd oo iyaguna lixdanaadkii markii laga baxayey toddobaatanaadkii codkooda uu ahaa mid hallaasiya oo aad loo dhagaysan jiray, dadkuna ay jeclaayeen. Waxay ku nooshahay iminka waddanka Maraykanka intii dambe, laakiin kama aanay daalin marna inay noqoto qof jecel waddaninimadeedii, dadnimadeedii, soomaalinimadeedii inay muujido. Mar walba waxaa hor yaalla calanka Soomaaliya ee buluga ah ee xidigta shanta geesle cadi ay dhexda uga taallo. Iyadoo Minnesota joogta ayaa iyada iyo fanaaniin kale iyo aqoon-yahano waxay ka sheekaynayaan 1-da Luuliyo iyo lixdankan iyo sida loo dabaaldegayo iyo xaaladu siday tahay. Hibo Nuura oo ugu horraysa waxay tiri:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qoomiyad yahay Soomaaliyeed, haddaan dib u qooraansano qarniyadiina dhaafay, isticmaalkiina qabsaday ee ikhtiyaarkii naga qaaday ee qaybqaybshay dalkeenna.
Taariikhdii laga qoray iyo qaabkii looga adkaaday, dhalinyaro qiiraysanoo qaadirkeen quwad siiyey, dagaalkii qadhaadhaayay ku qaadeen markay qaabili waayeen, qaran bay noo saxeexeen laba qaybood ka koobanoo qaaradoodii bay ku noqdeen. Oo qisada calankeennu waa mid qaayo weynoo qotadiisu dheertoo qofma wada dhammeeyo. Soomaalo qandoodoon qaaradaha adduunkiiyo qurumaha aan lagu tirin, qadankii hilaaciyo qoraxdii bidhaantee qaadirnoo iftiinsheen ku qacsiinay arageen lixdankii qotomine Soomaalida quweeyo. Waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoo xidigtaa la qorayee dhexdaada lagu qiyaasaa, dadkaaga lagu qorsheeyo, qaarba gees ka joogaan. Qoloqolo kufaan iyo qaxooti wuu dhammaaday, qiimahaagii soo noqoye. Qaadir baanu barinay qaaradaha ka muuqo kii lagu qaboobee weligii qotaba noqo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin.
Waxaan anigoo ah Dalmaryare halkan aan hambalyo iyo bogaadin ummad uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan munaasabadda 1da Luulyo, midnimada waqooyi iyo koonfur ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku darsanayaa hees odhanaysa: waa iga dardaarane dardaarane Soomaaliye, amaan danteenna gaarnoon dib u dhisna dalkeeni, amaan danteenna gaarnoon dib u dhisna dalkeeni. Daawo iyo dugaal iyo dareemadiyo uduga, daaqa carasan dal qurxoon deegaankeena weye Soomaaliye, Soomaaliye.
Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradeenii 60aad. Waxaan leeyahay bashbash iyo baraare insha Allah. Waxaa idinkugu darsanayaa dhulkeenu dhaarta, dhulkeenu dhaarta, dhiigeena dhowra, ummadii Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Dhulkeenu dhaarta, dhulkeenu dhaarta, dhiigeena dhowra, agoonkii Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Soomaaliya ha noolaato.
Waad mahadsantihiin TV-ga Universal oo nagu soo booqday xarunteena Action for East African People or Action Care Community Clinic. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda maanta 1da Luulyo oo ah maalin aada u qiimo badan ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii waqooyiga iyo koonfurta ay midoobeen, maalin aada u qiimo badan. Waxaan ka xunnahay inaanan bannaanka usoo bixi karin oo aanan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aanan la qeybsan karin maalinta xorriyadda Soomaaliya, maalinta aadka u qiimo badan.
Wahagaag, aad bay u mahadsan yihiin guud ahaanba fanaaniintii iyo aqoon-yahanada ee iyagu ka sheekeynayey aragtidooda iyo siday ugu faraxsan yihiin sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliya xorriyaddeeda ay qaadatay. Haddaba daawadayaal, iyadoo dowladdii rayidka ahayd ay jirtay intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1969kii oo laba madaxweyne dalka markaas ay isaga dambeeyeen, ayaa 15kii bishii Oktoobar 1969kii waxaa la dilay, Allah u naxariistee, madaxweynihii dalka mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 5 maalmood kadib, 21kii Oktoobar 1969kii, military ayaa la wareegay xukunkii dalka, iyagoo sheegay in ay wadaan kacaan barakaysan oo ay doonayaan musuq maasuqii iyo xumaantii dalka la degtay sagaalkaas sano, waa sida hadalka u dhigeen, qiilna ay ka dhigteene, in ay doonayaan inay meesha ka saaraan oo ay baabi'iyaan. Haddaba bishii Oktoobar 1969kii, Genaraal Maxamed Siyaad Barre markii uu dalka qabsaday, xaaladdu sidee u muuqatay?
Wagaag, markii kacaanka uu dhashay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey oo arkayey arrintaasi inay tahay arrin ay muhiim ahayd. Dadka qaarna waxay u arkayeen inaanay muhiim ahayn oo ay ahayd dowladihii jiray markaasi iyo qaabkii rayidka oo aan military ahayn inay meesha ku jiraan. Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, 70aadkii iyadoo xukunka uu ku cusub yahay ayuu khudbado uu jeediyey waxaa ka mid ahayd miduu uga hadlaya guud ahaanba arrimaha ku saabsan gumaystaha iyo xaalkiisa iyo dadka uu gumaysto, waxyaabaha uu bado iyo sida xaalkooda uu yahay waddankaas markaa la gumaysto. Dabcan waxa uu ka hadlayey waa dadka Soomaaliyeed iyo gumaysiga iyo xaaladdu sida ay markaa ahayd, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Sida aad giddigeen u xusuusan karaysaan, isticmaarkii dalka haysan jiray wax alla wax is uga tegey ma aynan jirin. Dhaqaalo waxba kama hagaagsanayn, wax u diyaar garaysnaa talagal loogu talagalay in hore u kaciisa lagu dadaalo. Waxay u ahayd caado isticmaarku inuu dadka gumaysto, dagaalka uu kala dagaalamo xagga dhaqaalaha iyo xagga cilmiga iyo xagga caafimaadka intaba. Nacam, inuu u diido tacliin dheer inay gaaraan, inuu u diido xoolo badan inay yeeshaan, inuusan danayn caafimaadkooda inay bataan isaga oo aan danka lahayn. Waxaa weheliya inaanu ku dagaalgalno sidii aynu uga bixi lahayn wax aqoon la'aanta, oo giddigeennu ma ay dhici karto inaan maalin wax ku wada baranno, laakiin ilmaheenna inaynu la doonanno inay wax bartaan, aynuna gaarsiino waqti ay ama isfahmi karaan oo aqoontaas ay barteen ay isku fahmi karaan, oo ay ku fahmi karaan qoomiyadooda inay daafacaan, sharafkooda inay daafacaan, noloshoodana inay
Wagaag daawadayaal, marka la yidhaahdo xorriyad ha loo dagaalamo, runtii waa arrin aan sahlanayn, dhibkeeday leedahay. Maxaa yeele waxaad la dagaalamaysaa waa gumayste. Dadka Soomaaliyeedna waxay ahaayeen dad meel kastoo ay joogaanba ay ka go'nayd intooda badan in ay ku dadaalaan sidii xorriyad loo heli lahaa. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa sanadkii 1943dii raggii dhallinyarada ahaa ee isu tegayey 13-ka ahaa ee iyagu bilaabay kuna heshiiyey inay halgamaan, ay wakhtigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ay isku darsadaan, dalkaana ay gaarsiiyaan xorriyad, ayagoo dibindaabyo badan la kulmayey. Maaha oo keliya ajnabi inay kala kulmayeen, dad kale oo Soomaaliyeed ayay kala kulmayeen oo qaarkood loo arkayay inay u dhuumanayeen amaba ay la socdeen ee gumaystaha noocyadiisa kala duwan. Halgankaas dhallinyaradaasu waxay ahaayeen kuwo runtii la odhan karo way ka midho dhaliyeen oo ay ku guulaysteen. Waa ta la xuso 15-ka Mey sannad walba, iyadoo la xusayo wakhtigaas ay raggaasi soo mareen, dhammaantood ay wada geeriyoodeen, laakiin loo sameeyey ee goobo xusuusah ama dhismayaal ha noqoto ama iskuullo loogu magacdaray raggaasi oo aan marna la iloobin 13-ka. Dabcan 13-ka waxaa la shaqaynayey oo barbar taagnaa oo hortooda iyo gadaashooda joogay rag kale oo dhallinyaraa iyo dumar kale oo iyaguna halganka kaalintooda ka soo qaatay, oo ay taariikhdu qorayso qof walba kaalinta halganka uu ku leeyahay, haddii ay tahay mid toosan oo suuban iyo haddii ay tahay xagaldaacin iyo mid aan suubanayn. Walow gobonnimadii la qaatay oo xorriyaddii la helay 1960kii, haddana waxaa la arkayey dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaga laftoodu u muuqday markii xorriyadda la helay iyo kadibba in aysan jeclaysan in dalkaanu hana qaado uu socdo, sababo kala duwan ha jiri karaan. Dalka Soomaaliya marka la fiiriyo 1991kii waxaa dhacday dowladdii dhexe ee militariga. 30 sano ayaa u buuxsantay 60kii ilaa wakhtigaas. Wixii ka dambeeyey 29 sano ayaa laga joogaa maalinka maanta ee 2020-ka. Lama helin hoggaan quman oo suuban ee dadka kala duwan ee hoggaanka qabanayay, ama ha noqdaan dowlad dhexe ama ha noqdaan maamul goboleedyo ama maamullo kale, intuba waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay dan gaara inay doonayaanay u kala xuslinayaan. Maxaa yeelay waxaa dadka loo laynayay aan idin xukunno, laakiin looma laynaynin dadka ama looguma arxamaynin xukun aan samayno iyo wanaag. Sidaan tusaale u soo qaatay hogaamiyaashii hore ee dalka ee 1960kii ilaa 91kii, waxaynu ku tilmaannay inay ahaayeen daday ka go'need in dadku ay wax noqdaan oo ayagu jeebkooda aan fiirinayn, inay iyagu wax bixiyaan maana aan wax gashanayn. Laakiin qolyahan dambe ee 91kii iyo wixii ka dambeeyey ee gobollada iyo maamul goboleedyada iyo nidaamyadan iyo weliba dowladda dhexe lafteeda xubnaha ka mid ah waxay ahaayeen dad intooda badan ay u muuqatay dad doonaya inay iyagu wax samaystaan, inay wax urursadaan. Maxaa yeeley maalinka maanta marka la maro Soomaaliya 18-ka gobol Waxaa la arkayaa hanti badan oo la og yahay ee dadka ka dambeeya iyo qaabkay ku heleen, laakiin waa wax taariikhdu ay qorayso. Marka hogaamiyaashii 91-kii dalka ka horreeyey, wixii 91-kii astaan gaarahay lahaayeen, kuwii ka dambeeyena astaan gaara ayay leeyihiin, laakiin labada astaan isku mid maaha. Dabcan barnaamijyo kale ayaynu ku falaqayn doonaa biidnillahi kariim. Magaalada Melbourne ee dalka Australia Soomaali ayaa ku nool, ah dad wadaniyiina oo sanad walba marka la gaaro Luulyo aad u xusa, aadna u jeclaan lahaa, walow sanadkan coronavirusku u diiday xafladihii waaweynaa oo ay qaban jireen. Bal qaar ka mid ah ee bulshada Soomaalida oo iyagu meel kooban isugu yimid, maadaama aan dad badan la ogolayn inay isu yimaadaan, iyo 1da Luulyo maxay ka yidhahdeen?
Keena buluglo cawaale Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama loo dabaaldegayo 1dii Luuliya, Soomaalidu midowday meel kastoy joogto, anaanu kala saarayna ama waqooyi ama koonfur. Maxaan kugu idhaahayey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaaliya ha midowda. Maxaan kugu idhaahayey, calankii Soomaaliyeedna korkaya uu ka babanayaa. Waanu salaamaynaa dadka ummadda muslimka ah oo dhan.
Maasha Allah, maantayta waa maalin farxad leh. Waxaan iskugu nimid farxad. Waxa weeye waa 1da Luulyo oo koonfurta Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. 4 cisho ka horna waxay ahayd 26-kii Juun oo gobollada waqooyi Somaliland ay xorriyadda qaateen. Waxa weeye waxaan maanta u dabaaldegaynaa farxadda maalintaas jirtay mid la mida ayaan maanta u dabaaldegaynaa.
Ilaahay weyne waaxid ahay, Soomaali bogooda burcad Allah isku mariyo.
Aamiin.
Ilaahay weyne waaxid tahay, waqooyi iyo koonfur kow hadda isku darsamaan, Ilaahay ha noo kaso.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa waa rajaynaynaa calanka Soomaali waqooyi in lagu taagaa ma jeclaa lahaa.
Meeshii marka hore laga keenay.
Haa, meeshii marka hore laga keenay in la lahaa loo celiyo oo ummadaasay alooshooda saafi noqoto.
Sax weeye.
Waan taageersannahay annaguba gobollada koonfur Banaadir loo magacaabay, maasha Allah. Madaxweyne, gobollo kalea ku sugaya weli oo aadan magacaabin, kaana waan soo dhowaynaynaa. Soomaali Sool, Sanaag, Cayn.
Maadaama dunidoo dhan ay coronavirus ay gebagabaysay oo dhibaatooyin badan ka jiro, caawana ay tahay habeenkii xornimada ee Soomaaliya ee 1da Luuliya ay soo gelaysa caawa. Sidaa daraaddeed marna ma iloobeyno maalintii xornimada. Waxaan jeclaan lahayn inaan u dabaaldegno, laakiin danta noo suurtageli weysay inaan dabaaldeg sameyno, xaflad weyn ay dadka iskugu yimaadaan.
Peace for Somalia.
Yes. Insha Allah.
Waa su'aal daaweyne, dalkayaa iskale.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka 1da Luulyo iyo sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markii xorriyadda la qaatay. Dabcan xorriyadda iskama imanin, rag baa u halgamay. Ragga u halgamay xorriyadduna taariikhda ayaa qoraysa, waana ay qoran yihiin, dad la iloobena maaha. Muuqaalada iyo astaamada kala duwan iyo suugaanta laga tiriyeyna dad baa tiriyey oo iyaga laftooda lama iloobayo, taariikhda ayaa qoraysa. Dhinaca kalena ciddii hagardaamo iyo lugooyo ee dalkooda iyo dadkooda ku qabata, iyaga laftoodana taariikhdooda ayaa qoraysa. Waxaa la rabaa in magac fiican laga tago. Maantay ee hogaamiyayaashii dalka iyo raggii soo halgamay ubadkooda intii nool meel kastoo ay tagaan ixtiraam ayay ku haystaan, oo waxaa la leeyahay wiilkan ama gabadhan waxaa dhalay hebel hebel ama waxaa dhashay hooye hebla oo qof magac ku lahayd iyo maamuus dalka ah, taasoo aad u wanaagsan. Canugaa laftiisuna tubtii aabbihii ayuu raacayaa ama hooyadii, oo berritana wuxuu noqonayaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin haddii ay dhacdo In qiyaamo qaran lagu kaco oo aabe uu qiyaamo qaran ku kaco ama hooyo ay ku kacdo qiyaamo qaran, waxaa imanaysa berri ubadkooda oo aan waxba galabsan waddooyinka marka lagu arko in la yidhaahdo heble ayaa dhashay tii dalka iyo dadka iibsatay, ama hebel ayaa dhalay kii dalka iyo dadka. Arrintaasuna ma aha canugaas wax uu mutaystay, laakiin waa loo shaqeeyey. Marka daawadayaal, waxaa quman in mar walba la dadaalo. Marka la fiiriyo 60-ka sano iminka aynu ku jirno, 30 sano dowladnimo buuxda iyo dhib la'aan ayaa jirtay. Hore ayaa loo socday, adduunka ayaa wax lala qaybsanayey. Dowlad kastaana waxay leedahay wanaaggeeda iyo xumaanteeda ama samaanteeda iyo xumaanteeda. Laakiin 91-kii markii ay dowladdii dhexe meesha ka baxday ee jabhado magacyo kala duwan huwane ay yimaadeen, arrintii qabiil ayay isu beddeshay. Qabiil walbaana waxa uu tegey halka uu arkayay inuu ka soo jeedo. Qabiil walbaana waxa uu sii gumaaday qabaa'ilkii kale ee meesha deganaa. Arrintaasuna waxay noqotay murug maarog iyo dhibaatayn iyo wax aan loo baahnayn, oo weliba aan odhan karo maalinka maanta ee 2020-ka waxaa jira qabaa'il badan oo dulman oo ku dulman guud ahaanba Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa kalifi kara dulanka? Haddii markii hore qabaa'ilku ay ka sheegteen dowladihii lasoo maray inay dhib kala kulmeen ama cadaalad darro ama dhibaatayn kale, waxaa la rabay in marka arrimahaasu meesha ka baxaan aan dadka iyo qabaa'ilka gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka jooga aanay ku kicinin wax ah waxii markii hore iyagu ay sheegteen in dhibaatadaas ay kala kulmeen. Laakiin haddii cadaalad darradaadu ay joogto tahay, haddii dhibaataynta dadku ay joogto tahay, halkaa waxaa ka muuqanaya in waxa aad sheeganaysaa ayna ahayn wax ka jiraan. Haddii ay jiraanna inaadan ku waantoobin oo adigu laftaadu aad fulinaysid. Runtii maantay dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo ama muraayadda Soomaaliyeed maanta marka la fiiriyo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin gobollada iyo degmooyinka ma fiicna. Taasna waxaa ugu wacan sadbursi, raalliahda daawadayaal, cadaalad darro iyo nidaamyo aan wanaagsanayn. Waxaa fiican dalka Soomaaliya dalalkii Afrika ee xorriyadda uu la qaatay marka la fiiriyo waa uu la socday tan iyo 1991-kii, laakiin wixii ka dambeeyey ayuu ka haray. 29-kii sane ugu dambeysay dalku gadaal gadaal ayuu u socday oo waa uu haray. Taas waxaa muujinaya dhibaatada iyo lugooyada ka socotay guud ahaanba dalka. Waddamadii qaaradda Afrika ee xorriyadda laysla qaatay 1960-kii waxay ahaayeen kuwo maantay muuqda siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Laakiin annagu ma aanan muuqan. Waxaana ugu wacan waa annaga, oo annagu yaa nahay? Soomaali. Dad badan ayaa jira oo daawadayaasha ka mida oo qaba in dalka lagu soo duulay oo cadow uu ku soo duulay. Daawadayaal, cadow aan Soomaaliya hogaaminayna dalka kuma soo duulin. Cadow ama dal shisheeye ama shaksi shisheeye oo garoommada iyo eeraborada ku yaala Soomaaliya geeska gees ka degay keligii ma jiro. Waxaa hogaaminaya dad Soomaaliyeed. Waxaad maqlaysaa wafdi hebel oo ka socda dalkaas ayaa ka degay magaalo hebla, wafdi hebel ayaa magaalo yaa la socda, dad Soomaaliyeed unbaa la socda. Marka dhibaatayn gaara oo laysku sameeyey ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa layska gaaray, ayaga ayaa isdhibaateeyey. Haddii maanta ay jiraan dad cadow u ah dalka Soomaaliya oo aan ahayn Soomaalina, dad Soomaaliyeed ayaa horboodaya, layskuma haysto oo yani waa wax muuqda, waana la ogyahay. Taas marka ay jirto, Soomaali iyada ayaa layska gaaray, iyada ayaa laga rabaa inay issifayso, iyada ayaa laga rabaa inay ishagaajiso. Maanta 60 sano oo calana ayaa la haystaa, laakiin mustawaha jiraa maanta dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan ma jiro, aad buu u liitaa. Marka maadaama ay arrintaasi jirto, cid adiga kugu soo duushana aanay jirin, adigu inaad isku duushid ayaan darro waaye, taasuna ma fiicna. Marka boorka ha layska jafo ayaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaa magacayga waa Maxamed Sheikh, waxaan joogaa Maraykanka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. 1-da Luulyo in loo dabaaldegayo waa la socotaa?
Si fiican.
Adiga iyo dadka kula joogaa maxay qabaan fikira?
Wallahi waa aad iyo aad ugu faraxsannahay Soomaaliya in yani gumaysti aan ka xirowno 1960-kii. Marka yani waa maalin yani lagu weyn oo la hilmaami karin oo yani shucuubta qof walba Soomaaliyeed adduunka daafiisa ku nool yani ku weyn, saqiir iyo kabiir, mid yani banaanka jooga, mid xabsi ku jiro, mid yani oo gurigiisa joogo, mid shaqadiisa joogo. Waa maalin yani qof walba oo qalbigiisa ka guuxaysa. Marka waxaa leenahay hambalyo 1-da Luulyo. Soomaali Ilaahay yani qalbigooda burcada isku mariyo. Ilahay waxaan ka rajeynaa yani sanadkan sanadkiisa kale in oo waddankeena yani nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, calankii oo meel walba ka suran, koonfur min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Ilahay saasaa ka baryana insha Allah.
Hagaag. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dibadaha u qaxay ee waxbartay, aqoontoodii inay uga faa'iideeyaan oo dalkoodii ay tagaan. Say kuula muuqataa arrintaas?
Wallahi maasha Allah, waa wax aad iyo aad yani loogu baahan yahay, maxaa yeelay Markaa dibad aa usoo qaxdo waddankaada, waxaa waaye yani mar walba waa waxa u baranayso, waxa yani oo horumarkaa sugayo waa dadkaadii, because waddankan kusoo dhaweeyey asiga keliya yani ma ahan aqoontii iyo waxa aa ku baratay in asiga aa uga faaidayso, laakiin waddankaada inaa ugu laabato dadkaas yani kaa dambeeya la rabaa in waddanka horumar aa ku gaarsiiso, ayagana nabadda waxay tahay u bartaan. Marka 1da Luulyo hambalyaa leeyahay.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Maraykanka oo kusoo dhaweynayaa hambalyada sanad guurada 60aad. Dabcan daawadayaal, waa wax lagu farxo in la xuso maalinta calanka aad heshay, xorriyadda aad qaadatay, maxaa yeele adduunyadoo dhan aad iyo loo soo dhoweeyaa. Independence Day baa la yidhaah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Salaad Xareed, waxaan ka soo hadlayaa Baris.
Ha, codkaaga kor qaad walaal.
Maxamuud Salaad Xareed baa la yidhahdaa, Baris baan ka soo hadlaya walaal.
Haye, ka warran 1da Luulyo, ka warran?
Aad baan u hambalyeenayaa Soomaali meel walba ay joogto, aad baan u hambalyenaya. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ma garat?
Aad iyo aad. Dabcan adigu xorriyaddii kadib nin dhashay ayaad cod eg tahay, laakiin taariikhda waad haysaa.
Aad iyo aad, waana hayaa taariikhda Soomaaliya, waana hayaa. Waxaa weye wakti badan baan soo marnay, 30 sano burburaan kusoo jirnay. Waxaan rajaynaynaa 30-kaa soo socdo inuu Ilaahay dalka nabad ka dhiga, ma garat?
Aad iyo aad, adigoo jooga UK waa kuu mahad celinaya, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag daawadayaal, haddii telefoonku kaa go'o waad ku soo laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdullaahi Cusmaan oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi Cusmaan, magaala madaxdaad joogtaa, ka warran 1da Luulyo?
Aad iyo aad aaday u faraxsan yihiin bulshada Soomaaliyeed sanad guurada kasoo wareegtay, sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay xornimada waddanka Soomaaliya. Aaday dadka Soomaaliyeed ugu maaragtay faraxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa waaye Soomaali dhibaa kala gaaray, waxa waaye cid gooni ah oo maaragtay dhibaato ay gooni u gaarta ma jirto, waddanka oo dhan ay wada saameysay wixii waddanka ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay saamaxaad iyo Soomaali inay maaragtay ay iswada saamaxdo oo dhammaan dadka laga wada midoobo cadowga ummadda Soomaaliyeed, in midnimadan laga wada shaqeeyo dhammaan.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ayaad joogtaa. Magaalada Muqdisho waddooyinka waaweyn sida waddada Maka Almukarama, waddada Soddonka oo kale, waddada Warshadaha oo kale, waddada Liida oo kale, ma laga arkayaa calaamada lagu xardhay iyo muuqaalada iyo nalal ma jiraan mase waxaas ma jiraan?
Waa jiraan, si fiican, si fiican. Goob kasta oo ganacsi oo ku wadooyinka ku yaalo waxaa la suray calanka Soomaaliya.
Haye.
Waxa waaye dadku waa laga dareemayaa isbuuca xorriyadda, marka aaday dadku ugu dabaaldegayaan oo u faraxsan yihiin.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya adigoo Muqdisho jooga iyo ka qaybgalka barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Haa.
Ha, magacaaga walaal?
Magacayga Ikraam waayo, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Haye walaalo.
Halkan waxaa uga dirayaa hambalyo walaalahay Soomaaliya, Soomaali weyn. Anigu gabadha reer Jabuutiyaa nahay.
Haye.
Waxaan leeyahay insha Allah hambalyo baan leeyahay, wax kale ma dhehayo, laakiin hambalyadaan usoo dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Magaalada aad joogtid, Soomaalida joogta ma laga dareemayaa 1da Luulyo mase mashquul weeyaan qiyaastaada?
May, waa laga dareemayaa, waa laga dareemayaa insha Allah. Waxoogaa layskuma imaanayo, wax dee xanuunkii baa jira, laakiin waa laga dareemayaa waxoo in qof walba oo Soomaali oo degan magaaladan aan deganahay inuu calanka Soomaaliya gurigiisa u yaalo.
Aad iyo aad.
Ha, aad baan Soomaaliya.
Ikram. Aad iyo aad Ikraam, aadaa u mahadsantaha walaal, waa ku hambalyanayaa oo kusoo dhaweynaya barnaamijka ka qaybgalka aad ka qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Axmed Xaaji Cag ma dhiga, waan ku salaamaya walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Maryan Cali, Sweden baan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Maryan Cali.
Waxaan kuugu hambalyeynayaa sanad guurada 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, qarannimada Soomaaliya.
Si fiican, waa kaa guddoome.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Si wanaagsan.
Khaasatan waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Universal TV shaqaalaha iyo adigaba.
Aad iyo aad Maryan, aad baa u mahadsanta, waa kaa guddoonnay.
Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda oon aad ugu hambalyeynayo sanad guuradan 60aad ee kasoo wareegatay qarannimada Soomaaliya.
Waa hagaag. Halka aad joogtid ka waran, dadku ma hadal hayaan?
Wallaahi aad baan uga xumahay, coronaviruska baa saameyn nagu yeeshay, laakiin sanadadii hore waan dhigan jirnay.
Si fiican.
Marka sanadkan waxaan rajaynayaa kan dambe hadduu Ilaahay idma in Ilaahay nabad isugu kaayo soo celiyo.
Biidni Illahi kariim. Maryan Sweden, aadaa umahadsantaha, waa kusoo dhaweynaya walaal. Barnaamijyo kalena dabcan waa nagala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaama walaalkay, waa Yaasiin Bulsho, waa ninka hadlaayo.
Maasha Allah, maasha Allah. London baad joogtaa, Waddani baad taha, Waddani.
London aan joogaa, waa Yaasiin Bulsho. Waxaan leeyahay hambalyaan ku leeyahay. Waxaad tahay nin aabba caadila dhalaadna caadil baa tahay. Hadalka ku hadlayso waa hadalka Soomaali inuu runta isku sheegta ah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan waxaan ku leeyahay horta cimrigaada cibaadada Allah ku sub, il insi il jinna Allah kaa badbaadiyo horta Adiga.
Aamiin. Ilaahu aamiin Yaasiin, ilaahu aamiin.
Waxaan leeyahay Universal maarata, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ama hala xiro waqooyi ha laga xire ama koonfur ha laga xire, shaqaday hayso waxa waa shaqa qarameed, waa shaqa qarameed aan ugu jeegaa.
Aadaa umahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay ummadda waa halgantay, weli cadaaladda waa dhimantay. Waxa la isku leynaya waa cadaalad darro, maxaa yeelay dadka weli ilaa iyo hadda 4.5 iyo ninkan waa jareer xaq male iyo ninkan waa mindhibaan xaq male iyo ilaa ay taagan tahay Soomaali kala tagtay.
Aad iyo aad.
Cadaalad darro intay taalna Ilaahay diintiisu ku sheegay, inta cadaalad la'aan ay jirto nin kasta hoggaan qabtahay oo been ummadda u sheegahay isaga kolay un ku hungoobaya markii dambe.
Aad iyo aad.
Marka waxaan Soomaaliya ha noolaato, hana midowdo. Waxaan leeyahay xaqana ha la isku sheego, waajibaadka la iska rabo oo runta ah, ama dibadda hala joogo ama dibadda hala jooge, in carruurta dambe loo naxo, carruurta dambe in loo naxo rajaynaa.
Yaasiin Bulsho, adoo London jooga, waa kuu mahad celinaya. Xiriir fiicanna waa leenahay, ducadaadana Allah ii aqbalo. Aadaa umahadsan tahay. Waagaag Yaasiin London. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga waa Cabdirasaaq Cali Raagi oo jooga waddanka Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdirasaaq. Ka waran 1da Luulyo, xaaladdaas adiga aad maa u weyneynaya mase?
Wallaahi waa jeclahay, aadna waa u weyneynayaa, maasha Allah, sababta waa markaa xornimadeena soomaa ummadda Soomaaliyeed midooda.
Si fiican.
Marka waa ku faraxsanahay, inkastoo aan arkin meel lagu dhigayo waddanka Jarmalka oo meel kasta iska xiriyeen, bulshadana macna isku imaan karin, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ugu dambaystii maxaad leedahay Cabdirasaaq?
Wallaahi waxaan jeclaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo maalintan oo kaleeta aad u xusaan oo waddankeena macnaha laga shaqeeyo nabadiisa iyo horumarkiisa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogta isa saamaxaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, ma garatay?
Aad baa umahadsantaha Cabdirasaaq, adigoo Jarmalka jooga, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan aa kusoo gabagabaysay. Waa hadal aad u wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Ha, asalaamu calaykum Cabdi Xaaji, aniga waaye.
Adiga magacaaga ii sheeg.
Aniga maqashay Xamar. Ha, Xamar waaye.
Magacaagana?
Waa Cabdirasaaq, Cabdirasaaq kalento hadda ma Cabdirasaaq kalento waaye.
Waa kusoo dhaweynaya Cabdirasaaq, waa kusoo dhaweynaya, haye.
Adigoo maanta kusoo xasuusan lahayn isbartiibada Istaadi Muqdisho oo wariyaha ka eedna aan furnay quruxdeedii aan aad kugu soo xasuusanay.
Aad iyo aad waa daawanay.
Fiican nahay, aad iyo aad fiican nahay.
Maasha Allah Cabdirasaaq, waa kusoo dhaweynayaa. Waa daawanaya markii la furayey, halkii dariishadii aan ka hadli jirana kamerada dhinaceeda ayaan ka arkayey garoonkii weynaa ee annaga lafteennu aan ku daawan jirnay ciyaaraha iyo quruxdiisa iyo siduu yahana waan arkay. Waxaan rajaynayaa goor aan fogeyn inaan halkaa tagoon xusuusto waktigii iyo waayihii kubadda aan ciyaari jiray oo halkaa kusoo bandhiga haddii Alla ka dhigo.
Waaba kusoo dhaweynaynaa oo hadda ka hore waxaa tiri barnaamij oo cagabada welcome back to Muqdisho ayaan ku dhawaaqaya, waa tii aadna dhahday markaa kaasoo tegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Cabdirasaaq, waa kusoo dhaweynaya, waa ku hambalyanaya walaal, waa kaaga mahad celinaya xusuustii waktigii waayo waayaha.
Sidoo kale hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, aad u mahadsan yahay Cabdirasaaq. Laynka kale ee telefoonka daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waa Xasan Maxamuud Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Muqdisho iyo dabaaldega 1da Luuliyo ka waran?
Walaal, aad iyo aada looga dabaaldegayaa, inkastoo xoogaa yar culeys amni iska jiro, insha Allah haddana qalbiga kala jirnaa oo ka dabaaldegaynaa inteena badan.
Si fiican. Dhallinyarada adiga kulamida ee looga sheekeeyey xorriyadda lasoo qaatay inaan sahal lagu helin, in dalka la dhowro nabadgelyadiisa, wanaaggiisa, horumarkiisa, arrintaa ka warran?
Wallah aad iyo aada usoo dhaweynaa, waa jeclahay dadka in lagu baraarujiyo, dadka aanan fahamsanayn in oo maaragtay loo sheego faa'iidada iyo dhibaatada loo soo maray dalkan iyo xorriyadda sida lagu helo inaysan ay fududeen. Aad iyo aad u jeclahay dadka in lasii fahansiiyo.
Aadaa umahadsan tahay, waa ku hambalyanayaa, waana ku soo dhaweynaya adigoo jooga magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa magaalada London.
Haye, magacaagana?
Magacay waa Cusmaan Abo.
Ka waran 1da Luuliyo xaaladdeeda?
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa dabaaldega sanad guurida oo wanaagsan 1da Luulyo caawa insha Allah. Iyo waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan Soomaalida inta wadamada adduunka daxladiis kala jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Anigana sidoo kale waxaanu hambaleynayaa Soomaali meel walba ay joogaan.
Ha, codkaaga waa iga fog yahay.
26-ka Juun.
26-ka Juun.
Kulli Soomaali meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo ugu hambaleynayaa walaalahay Jabuuti.
Aad iyo aad.
27-ka.
Aad iyo aad.
Hambalyaan leeyahay.
Dhammaan maalmihii oo dhan waa sheegtay.
Ha raacaano, ha sacfiyaano, waddankooda ha dhigtaano.
Codkaagaa iga fog, waa kuu mahad celinayaa, aadaa u mahadsan tahay. Maalin kasta waad sheegtay, kama aadan tegin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, halkaad joogto walaal? Waa hagaag, TV-ga ayaa daawanaysaa, TV-ga ha daawanin walaal, igala hadal. Laynka kale ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Ku maqlay.
Hamay maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam walaal, wacalaykum asalaam.
Ha, magacaaga walaal?
Biladiina Cali.
Haya, Beladiina Cali, xaggee?
London baan joogaa walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Bile.
Waa dhowahay walaal, adna sidoo kale.
Haye.
Waan ku salaamaya Maxamed Axmed Xaaji iyo bahda saxaafadda ee Universal TV.
Si wanaagsan, maasha Allah Bile.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo hambalyada 1da Luuliyo oo caawa ah habeenkii ay xoroobeen gobollada koonfureed, isla markaasna ay isku darsameen waqooyiga koonfurta Soomaaliya.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed hambalyo, waxaana ka xumahay iyadoo laga joogo 60 sano guuradii in maantay Soomaaliya ay taagan tahay wakti xasaasiya ay ku jirto.
Waa gartay.
Waxaana rajaynayaa dad badan ayaa usoo dhintay xornimadaas in Soomaaliyada cusub ay dib usoo laaban doonto haddii Ilaahay idmo.
Biidnillahi kariim.
Sidaasaan rajaynayaa Maxamed Axmed.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waa xusuusanayaa codkaaga iyo howlaha aad ummadda u hayday muddo una hayso weli. Waa kuu mahad celinaya, waana ku soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Xaaji oo ah wariyo weyn, ummadda Soomaaliyeedna wax badan usoo qabtay. Adiga laftirkaaga waxaan ku leeyahay hambalyo, cimrigaagana Allaha raajiyo.
Aamiin.
Wax badan ayaa dadka Soomaaliyeed wacyigelisay, weliba xilligii ugu dambeeyey oo koronaha si fiican ayaad Soomaaliya u wacyigelisay oo ugu sheegtay dhibaatada uu leeyahay cudurkaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa. Taas la socodkeeda lafteeda waana wadaynaa dadaalka iyo ducadaba haddii Alla ka dhigo. Khayr Allah ku siiyo. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Helo.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdirasaaq Xareed Maxamed oo jooga dalka Sweden, magaala la yidhaha Ludvika.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Aad baa u mahadsan tahay Axmed Xaaji iyo Universal TV, waan u mahad celinaya.
Si fiican.
Jaaniska aad ii siiseen inaan ka qayb qaato maalinta xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, inaan ugu hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbo ay joogaan.
Si fiican. Si fiican.
Axmed Xaaji, adigana si khaas ayaan kugu mahad celinaya run ahaantii wanaagga iyo maxaa la yidhaahdaa wacyigelinta aad ummadda Soomaaliyeed u hayso.
Mahadsanid.
Hore u socon kule, Ilaahay ajri xasanada.
Aamiin, aamiin. Aad aa u mahadsanta Cabdirasaaq.
Haye walaalkay, adaa mudan.
Waa hagaag, aad buu umahadsanya. Daawadayaal, telefoonka ugu dambeeya iyo barnaamijkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waxaynu ka hadalnay barnaamij iyo labo barnaamij aan lagu soo koobi karin oo ah 1da Luulyo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhi.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Gaaljecalow, waxaan joogaa waddanka Angola.
Angola ayaad joogtaa. Ka waran xaaladda Luwanda iyo agagaarkeeda?
Wallahi maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo, wax ka badan ama hayo.
Aad iyo aad. Ka waran 1da Luulyo, ma la hadal hayaa xagga Angola?
Wallahi waa la hadalhayaa, laakiin waxaa ka qaalib noqday corona.
Corona ka qaalib noqday. Waddanka aad joogtaa waxa uu ka mid yahay waddamadii Soomaaliya ay u gurmatay siday xorriyadda u heli lahaayeen. Mozambique iyo Angola iyo Rhodesiya iyo iyagu dadkaasu ma og yihiin in annagu aan aad ula dadaalnay markay gobonnimada raadinayeen?
Ha, intooda waaweyn, saraakiisha waaweyn waa og yihiin, laakiin kuwa yaryar waxba ma oga.
Aad iyo aad, aad baa loola dadaalay runtii. Dowladdii Soomaaliyeed in Africa o dhan ay xor noqoto ayay ka go'need. Suugaan badan baa jirto ka hadlaysa. Marka ka warran xaalkiina iyo sida iminka aad ugu dabaaldegaysaan 1da Luulyo, adinkoo laakiin aan u soo bixi karin.
Wallahi niyo horta isuma soo bixi karna, xayiraad weyn hadda nama saarana, laakiin xaafadahan iska joognaa. Niyo 1da Luuliyo qofba sibuu u arkaa. Aniga Axmed ahaan kolley horta oo xornimo waa qaadanay, gaaladii waa naga tagtay, laakiin uma arko yacni xornimo oo sida yani xornimo ay u tahay u dhacday uma arka, ma fahan?
Si fiican. Maxaad ku sababayn kartaa?
Walaa waxaan ku sababeyn karaa laba arrimoodaan ku sababeyn karaa. Hadayntii waxaad aad u taxday raggii oo madaxda ahaa Soomaaliya soo maray, Aadan Cadde, Cabdirashiid, Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Siyaad Barre, raggaas aad soo taxday, waxaadna ku sheegtay inay ahaayeen rag ay ka gooneed Soomaaliya inay Soomaali noqoto.
Ahay.
Laakiin ana fikirtaas ka duwanaan qaba, walaalo.
Haye.
Haddii ay Soomaaliya inay Soomaali noqoto ay rabeen, yani khudbaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee hadday aad sheegaysay ay kaga dhabeen lahaayeen, ma fahan?
Aad baan kuu fahmayaa.
Marka anigu waxaan qabaa haddii Soomaaliya inay Soomaali noqoto raggaasi ay rabeen, horta waxa qalloociyey waa iyaga. Haddii ay Soomaaliya inay Soomaali noqoto ay yani ay ku talagalaanna, waxay soo dhaweyn lahaayeen nimankii waqooyi ee yimid, Muqdisho yimid, nimankaasay cadaalad ku sameyn lahaayeen. Cadaaladii maalintaa luntay maanta oo 1da Luulyo 2020-kana sidaasay umaqanta, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka walaal, dhibka ma haysta waa cadaalad, waa cadaalad iyo wax isuquurid la'aan.
Aad iyo aad.
Marka
sidee lagu heli karaa cadaalad aad isleedahay si loo tooso ugu dambaystii?
Wallahi walaal, horta cadaalad waxaa lagu heli karaa, ani hadda waxaan aaminsanahay nimankan waqooyi in cadaaladda iyaga ay ka soo dhowdahay oo sidii ay 60kii sameeyeen maantana ay sameyn karaan.
Si fiican.
Laakiin nimankeenan koofureed ayaa waxay ila tahay niman ay waxbaba ka maqneenba, waxa ka maqan keliya ay yihiin waxay jeebka ku shubtaan iyo guri ay dhistaan iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo wax hoose.
Aad iyo aad.
Waxaana uu xaqiiqa daliil u walaal, hadda waqooyiga oo kale masalan waxaa ka jirta saddex xisbi, weli ma maqlin saddexdaas xisbi xisbi kamida ama mucaarad ha ahaada ama muxaafad ha ahaada waddan lagu xanto oo laleeyahay waddankaasa xisbigaas jiibta oo maxaan ku yidhaahdaa oo wax siiyo oo kasoo horjeediyo dawladda inteeda kale kasoo horjeediyo.
Aad iyo aad.
Laakiin annagii waa kala jeednaa dawladdii.
Yani dhinacan koonfurta qamaamkaa ku badan af Soomaaliga.
Ha, dhinaca koonfurta sida dawladnimo uma socdaanba, maba u socdaanba.
Aad iyo aad, aad baan kuugu mahad celinaya adigoo Angoolo jooga. Waktiyo badanna waa heli doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijkii koobna aan ugu talagalnay 1da Luulyo iyo inaan in yar ka sheekeyno, laakiin hal barnaamij iyo laba iyo saddex iyo afar 1da Luulyo loogama sheekey karo. Waxaan u mahad celinayaa istuudiyaasha magaalooyinka Muqdisho iyo Melbourne, Australia iyo Minnesota, waa Minneapolis, oo aan leeyahay ragga ka shaqeeya aad bay u mahadsan yihiin iyo sida barnaamijka igala qayb qaateen. Saaxiibkay Cabdulla Cumar Muniir ayaa soo saaray, Axmed Daahir Afaro iyo Cabdixakiim Alfaqi ayaa aad igala qayb qaatay xagga farsamada iyo guud ahaanba baahinta. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo isaga laftiisa u dabaaldegaya sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay dhalashadiisii. Waxa uu ku ducaysanayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban.